Assalaamu calaykum. Waa taxanaheennii Soomaalida Weyn, qaybtiisii 30aad. Muuqaalkeenana insha Allah waxaynu ku eegaynaa midnimadii Soomaaliyeed. Sanadkii 1855kii ayuu socotadii caanka ahaa ee Richard Burton yimid dekedda Berbera, waxaana uu arkay garsoorkii shareecada islaamiga ah ku qotomay. Markii uu gumaysigu yimina waxa uu damcay inuu la falgalo xaaladaas garsoor ee jirtay. Marba sidii uu isugu dayayey Ingiriisku inuu nidaamkaas maxkamadeed ee cadaaladda ku salaysan wax uga bedeli lahaana, sanadkii 1944kii xeerkii maxkamadaha ee uu soo saaray waxa uu ku tibaaxay in maxkamadaha soo jiraanka ahi ay toos u hoos tegayaan wadaad ama oday qabiileed, karaanka garsoorkaasina uu ku koobnaanayo dadka caamada ah ee deegaankaas uun. Arrimaha ka mamnuuca ahaa inuu garsoorkaasi faragashadana waxaa ka mid ahaa arrin kasta oo la xidhiidha qoon iyo dil, arrin kasta oo la xidhiidha guur ama furiin, haddii aanu ahayn mid sida dhaqanka bulshada u dhacay oo aanay dhacdadu la xidhiidhin meherka ama sino iyo waxyaabaha la midka ah oo ahaa arrimaha uu ka midka ahaa kaxaajoodkoodu dhaqanka iyo soo jireenka Soomaalida. Arrin kasta oo la xidhiidha lahaansho dhul haddii aanu ahayn hadyadeyn ama dhexaltooyo ama dardaaran waafaqsan hiddaha iyo dhaqanka maxkamadaha Soomaalida. Arrin kasta oo la xidhiidha xeerarka Ingiriiska iyo Hindida, iyada oo aan awood loo siin maxkamadahaasi inay faragashadaan arrin kasta oo uu ka soo saaro xaakimku karaanka maxkamadahaas. Waxaa maxkamadahaas lagu soo koobay wixii ay ka garqaadi lahaayeenba qadiyadaha guurka iyo furiinka iyo kafaalada iyo sidoo kale waqafka, hadyadeynta, dhaxalka iyo dardaaranka uu ruux ka tago. Umana ay bannaaneen maxkamadahaas inay kasoo muuqdaan qareenno ama xeer yaqaano metelaya qolyaha ishaya midkoodna, waxaana la ogolaa keliya inay kasoo muuqdaan ninka xaaska ilmahooda ama kafiil ama saaxiib uun. Magaalooyinka waaweyn oo dhan waxaa mid walba joogay garsoore Ingiriis ah, waxaana ay dhammaantood ka wada shidaal qaadanayeen maxkamadooda weyn ee Bariga Afrika oo dhacaysay Nairobi. Dhanka waxbarashada Soomaalida waqooyi ee uu Ingiriisku ilaashanayey marka aynu u fiirsanno ilaa laga soo gaadhay 1938kii, kobcinta aqoontoodu ma ay dhaafsiisnayn in taageero loo fidiyo dugsi qur-aanada iyo in dhowr arday deeqo waxbarasho loogu deeqo dugsiyada Cadan iyo Suudaan. Bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaasi waxa ay u cabsi qabeen diinta ubadkooda, welina waxaa sii nooleed xasuustii ay reebtay kiniisadii Kaatooliga ahayd dugsigii ugu horreeyey ee ay ka furtay Berbera ee gaaleeyey Soomaalidii reer miyiga ahayd. Qodobkaasina uu ka mid ahaa arrimihii oogay kacdoonkii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Arrinkaasina garaadka Ingiriiska iyo kan Soomaalidaba wuu ka guuxayey. Mar uu Ingiriisku isku dayey inuu dugsigiisii ugu horreeyey ka dhiso Hargeysana, waxaa ku kacay culimmadii oo inta ay dumiyeen qofkii ubadkiisa geeyena gaalaysiiyey. Kobacan ugub ee aqoonta Soomaalida deegaanadaasina laba qodob ayuunbuu ku lug leeyahay. Kow, oogsiga dhaqdhaqaaqa wadaniyadeed iyo soo ifbaxa xisbiyo siyaasadeed, gaar ahaan xisbigii midnimada dhalinta Soomaalida oo dugsigii ugu horreeyey ka furay Hargeysa. Laba, ubaaqista ardaydii Soomaaliyeed ee uu gumaysigu u diray 1938kii maxadka Bukhturida ee Suudaan sanadkii 1942kii, waxaana ay kala ahaayeen Yuusuf Ismaaciil Samatar, Maxamed Shire Maxamed iyo Cabdisalaan Xasan Mursal. Maxamed Shire waxa uu dugsi ka furay Berbera, Yuusuf Ismaaciilna waxa uu dugsi ka furay Burco, waxaana kusoo biiray oo tabantaabiyey kuwo ka mid ah dadkii aqoonta lahaa ee Soomaaliyeed. Balse dadkii Soomaaliyeed ee deegaanadaasi way ka cagajiideen inay carruurtooda geeyaan dugsiyadaas qaabkii gaalada loo furay. Raggaasina go-aankoodii way ka noqon waayeen oo waxaa loo bixiyey Ulul Casmi. Labadaas dugsina ardayda dhigan jirtay kama ay badnayn 17 arday oo keliya. 17kaas ayaana markii ay qalin jabiyeen u noqday hormuud aqoontan ugub ee deegaankaas. Darbigii nafsadeed ee waxbarashadan ugub ka hor joogay bulshada Soomaaliyeed waxa uu jabay 1944kii, markaasoo uu gumaysigii bilaabay inuu dhiso dugsiyo hoose oo 3 sano lagaga baxayo, waxaana ay gaadheen dugsiyadaas hoose 58 dugsi. Ardayda dhigataana waxa ay gaadhay 850 arday. Kadibna waxaa la furay dugsi dhexe oo 4 sano ku baxayey oo 180 arday dhigato, waxaana lagu daray maadada tarbiyadda oo loo dhiibay fiqiyahanadii waaweynaa ee ay bulshada deegaanku yaqaaneen ee isku hubeen. Waxa batay dugsiyadii iyo ardaydii, waxaana soo baxay nidaam waxbarasho oo qurxoon. Ardayda xilligaasna tarbiyadda lagula dhaqmi jiray waxaa ka mid ahayd in ardayda sigaarka laga mamnuucay iyo in ardayda inay jidadka iyo luuqyada wareegaalaystaan laga mamnuucay. Nidaamkaas aqooneed ee dhisan ayaana hana qaaday. Haddii aynu intaas kaga nimaadno nidaamkii aqooneed ee Soomaalida.
Oo aynu u fiirsanno dhanka dhalashadii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, bishii Julaay 1960kii ayay dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Ayaamaheedii horena waxa ay ku qaadatay raynraynta iyo libinta laga dhaxlay kabixitaanka gumaysiga saancadka ah ee dalka. Dadkiina waxa ay farxaddaasi hilmaansiisay inuu hor yaallo mustaqbal doonaya halgan iyo dadaal ka badan kii ay hurayeen waayihii ay gumaysigii iska kicinayeen. Inkasta oo ay arkayeen gumaysigii oo ay iska saareen, haddana waxa aanay ku xisaabtamin inuu gumaysigaasi kaga tegey nidaamyadiisii iyo ugxantiisii oo dhan, oo dhankii afka, dhankii dhismaha dowladnimo, dhankii aqoonta, agabkii la adeegsanayey iyo arrimahan ay kala hadheen gumaysiguna aanay ahayn wax ay dheefeen ama wanaag uu uga tegey oo ay ka riteen, ee uu yahay eel iyo cudur yar oo hoosta kaga soo koraya oo uu si ula kaca uga sii tegey. Calankan uu siiyey ee ay birta sudheenna uu yahay keliya bilowgii jidkaas wada qodxanta iyo qardoofada ah, uuna yahay bilowga jidka uu la maaganaa gumaysigu bulshadaas. Dowladdii midnimada ee dhalatay waxa ay midaysay nidaamyadii ciidamada ee labada dhinac, dekedihii iyo garsoorkii. Mana ay ahayn tallaabo sahlan oo laba qolo oo kala habdhaqan ah, laba af oo qalaadna kala haystay ayay isu keenaysay. Xataa nidaamyada tababarka ee ciidamadu isku mid ma ahayn. Aakhirkiina waxaa ka dhashay eelkaas uu dhigay gumaysigu inay janano reer Hargeysa ay isku dayaan inay afgembi sameeyaan, se wuu ka dhicisoobay. Afgembigaasna waxaa ku guulay kadib markii ay arkeen waaqicii iyo xaaladii rasmiga ahayd ee xilligaas dalka taallay. Dhibaatadii ugu horreysay ee madax bannaanidu waxa ay ahayd inaanu jirin xisbi siyaasadeed oo metelaya qabiilada waaweyn ee waqooyi iyo koonfur, maadaama uu dalku ahaa mid ay saldhigtay siyaasadda qabiilaysiga iyo nintoocsiga ku dhisani. Waxaana usii raacay labadii habmaamul ee ay labada gobol kala aaminsanaayeen ama kala siteen oo kala duwanaaday, iyo sidoo kale koonfur oo ay jaaliyad Talyaani ah oo ballaadhani ku dhaqnayd, jaaliyaddaasna ay gacanta ku haysay koboca dhaqaalaha iyo aqoonta, nidaam maamul oo ka tuun weynka Soomaalida rasmiga ahna ay lahaayeen. Qodobkaasina waxa uu sidiisa u keenay kala taganaan soo kala waajahda bulshadii Soomaaliyeed ee midnimadu dhex martay. Dhanka kale, nidaamka dhaqanka iyo soo jireenka ahaa ayaa gobolka waqooyi ku xoogganaa, nidaamyada ugub iyo aragtiyaha reer Yurubna gobolka koonfureed ayay ku xoogganaayeen. Reer waqooyigu waxa ay ku dhaadanayeen dhaqankooda iyo inay kasoo jeedaan Carab, halka ay hormuudkii koonfureedna ku dhaadanayeen habdhaqankii iyo habnololeedkii reer Yurub ee aanay danaynayn soo jiroonkooda, afkoodana aanay xataa ku faanayn ee ay si toolmoon ugu hadlayeen afka Talyaaniga. Roomada Talyaaniga ayaana Qaahirada Carbeed ee Islaamiga uga dhoweyd. Qodobka kale ee biyaha dhooqada kusii kiciyey ayaa ahaa in xeeldheerayaashii joogay ayaamihii madax bannaanida ama dabadeed yimi ay u janjeedheen dhanka aqoonta dalalkooda iyo nidaamyadooda marka laga eegayo dhanka xeerarka iyo maamulka. Qodobkaasina waxa uu sii labanlaabay ismaandhaafkii ka ognaa sidii loo dhisi lahaa maamul toolmoon iyo qaabkii xidhiidhka siyaasadeed dowladaha loola yeelan lahaa. Sidaas haddii uu xaalku yahay, reer waqooyiinka badanta reer koonfur ayay u hureen midnimada ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho ayay caasimad ka dhigeen. Markaasay dhammaan nidaamyadii dowladdu Muqdisho u wareegeen. Qaniimadii madax bannaanida iyo shaqooyinkii dowladduba waxa ay ku urureen gacanta aqoon-yahankii reer koonfureed ee ku guulaystay inay madax ka noqdaan Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Badiba wasiirada, wakiilada, safiirada iyo dadka kale ee xilalka mudnaanta leh hayaana reer koonfur ayay noqdeen. Qodobkaasina waxa uu u qaadan waa iyo afkalaqaad ku noqday aqoon-yahankii reer waqooyi, waxaana arrimahaasi ay dhaliyeen in afgembi dhicisoobay ay oogaan askartii reer waqooyi, dastuurkii Soomaaliyeedna dadkii u codeeyey ay badhkood laalaan oo diidaan. Dowladda Soomaaliyeed waxay mudnaanta koobaad siisay midaynta sharci dejinta iyo qaanuunka, lagana yaabaa qodobkaasi inuu yahay ka mashquuliyey dhanka gobollada waqooyi. Waxaa sidoo kale aada u kala taganayd nidaamyadii garsoor ee labada degaan, oo nidaamka garsoor ee koonfureed waxa uu u kala qaybsanaa laba waaxood, oo waaxina ay qabanayso shacabkii gumaysigu haystay, waaxda kalena Talyaaniga iyo ajaanibka kale. Iskumana ay dayin reer koonfur inay soomaaliyeeyaan garsoorka. Xataa laga soo bilaabo 1959kii garsooraha guud ee Muqdisho waxa uu ahaa nin Talyaani ah. Kala taganaanshahaasi sidaas baaxadda le ayuu uga jiray dhanka garsoorka. Mar la isku dayey in lasoo saaro qaanuun isku dhafan 1963kiina, waxaa lagu wada qoray labada af ee Ingiriisiga iyo Talyaaniga, waxaana lagu daray qodob ah haddii ay labada qaanuun meel isku maandhaafaan in loo laabanayo qaanuunka ku qoran afka Ingiriisiga. Dhanka dastuurkii midnimada Soomaaliyeed haddii aynu eegno, inkasta oo uu u dhisnaa qaab reer galbeedaysan oo nidaamka reer galbeed uu raacayey, haddana waxa uu lahaa qaybo toolmoon oo Islaami ah Oo aan lala gaban. Tusaale, qodobka 19aad waxa uu dhigayey: lama ogola in lagu baahiyo dalka diin aan ahayn diinta Islaamka ee baraxa tiran. Waxaana uu qodobkaasi beegsanayey ergooyinkii Kiristanka ahaa ee dalka dhex marayey. Qodobka 30aad isaguna waxa uu dhigayey nidaaminta iyo habeynta xaaladaha shakhsiyadeed ee u gaarka ah qofka muslimka ah oo waafaqsan shareecada Islaamka. Dhigmada qodobka 30aadna waxa ay xoogga saaraysay dhanka aqoonta guud. Xeerkiisa lixaadna waxa uu ahaa: barashada diinta Islaamka ee baraxa tirani waa ku waajib dugsi kastaaba inuu baro ardaydiisa, dugsi guud oo dawli ah iyo dugsi gaar loo leeyahayba. Qur-aankuna rukun rasmiya ayuu u ahaanayaa ardayda muslimiinta ah. Qodobka 50aad ee dastuurkaasina waxa uu dhigayey in fiqiga islaamiga ahi uu yahay unugga rasmiga ah ee xeerarka dowladda. Wanaagyada kale ee dastuurka Soomaaliyeed uu lahaana waxaa ka mid ahaa inuu dhigayay in dalku uu noqdo jamhuuriyad dimuqraadi ah oo baarlamaan matelayo, dastuurkuna uu ahaado mid geedka go'ana oo aan la bedeli karin, madaxweynahana lagu dooranayo aqlabiyad saddex meelood ou laba baarlamaanka ah, isaguna uu magacaabayo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada, uuna eryi karo, dadkuna ay xorriyad ku noolaadaan, xuquuqdoodana loo ilaaliyo. Inkasta oo uu astaamo badan oo islaamnimo ka muuqato xambaarsanaa, haddana kuma uu shaqaynin dastuurka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale lahaa qaybo islaamnimadu si cad uga muuqato oo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka sirkhaannimada iyo mamnuucista iibinta iyo adeegsiga khamriga iyo maandooriyayaasha kale, la dagaalanka waraaqaha sawirada qaaqaawan leh iyo bandhigyada tiyatarada ee anshaxa daran iyo arrimaha fawaaxishka ah oo dhan, la dagaalanka magaalaysiga iyo la dagaalanka in carruurta la iska soo xaadho. Sidoo kalena waxa uu mamnuucay khamaarka.